Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka Disembar 2024. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa Ruushka oo si weyn u weeraray Ukraine, gantaalo lagu dhuftay xarumo muhiim ah, xarumihii nuclearka oo qalqal galay, korontadii oo baxday, aargoosiga Ruushka iyo duqeymaha Ukraine ay fulisay. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Aynu gudagalna barnaamijkeena. Sida la filayay, Ruushka waxa uu ka jawaabay weerarkii Ukraine ay ku qaaday garoonka militariga ee Taganrog, waxaana ay isticmaalaysay gantaalaha ATACMS, iyada oo sidoo kalena ay xigtay duqeyn culus oo lala beegsaday kaabayaasha tamarta ee Ukraine, taasoo keentay in koronto la-aan ay ka dhacdo bariga dalka, sida ay sheegeen ilo rasmi ah oo Ruushka. Warbaahinta Ruushka iyo Ukraine ayaa labaduba waxa ay sheegeen in ay waxyeelo gaartay laba saldhig oo tamarta kuleelka oo ku yaala halka lagu kala magacaabo Borchetek iyo weliba sidoo kale Berdyansk. Warbaahinta Ruushka iyo Ukraine ayaa labaduba waxay sheegeen in waxyeelo ay soo gaartay laba saldhig oo tamarta kuleelka ah oo ku yaala Borchotenk iyo weliba Berdyansk. Sidoo kalena waxaa la weeraray goobo tamar oo waaweyn oo ku hoos yaalay Odessa, Ternopil, Ivano, Lviv iyo gobol kale. Waxaana sidoo kale halkaasi la sheegay inay go-een xargihii korontada. Sida ay sheegayaan kormeerayaasha Ruushka, duqeymaha lagu qaaday saldhigyadan ee la xiriira xarumaha tamarta nuclearka ayaa ahaa kuwa ugu halista badan, sababtoo ah marka la weeraro ee goobaha korontada waxa ay ku qasbanaadaan in la joojiyo unugyada nuclearka si deg deg ah, oo weliba taas oo keenaysa in dhaawac ama waxyeelo ay soo gaarto qalabka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ruushka uu qaaday 93 gantaal oo weerar ah iyo 200 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, iyadoo 81 gantaalna la sheegay in la isku dayay in la burburiyo. Waxaana uu sheegay inay adeegsadeen diyaaradaha F-16 ee Ukraine ay ka heshay galbeedka. Janaalka Mash ee Ruushka ayaa Telegramka ku faafiyey in ugu yaraan 120 gantaal lagu garaacay Ukraine. Dhinaca kalena, safiirka Mareykanka ee Ukraine ayaa weerarka ku tilmaamay in uu ahaa sida roobkii oo kale gantaalada Ruushka uu la beegsaday nidaamyada tamarta, shabakadaha gaadiidka iyo adeegyada muhiimka ah ee dalka oo dhan. Duqeyntan xooggan ee Ruushka ayaa keentay in Kiev ay ku qasbanaato in ay ka dalbato 13,000 oo megawatt saacadii oo koronto ah shan dal oo darisa, kuwaas oo kale ah Poland, Romania, Slovakia, Hungary iyo weliba Moldova, taasoo muujinaysa duqeyntan saameynta ay ku yeelatay dhanka korontada. Weerarka Ruushka ayaa yimid 2 maalmood kadib markii afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dmitri Peskov uu ku hanjabay in Ruushka uu ka jawaab bixin doono weerarka Ukraine ee garoonka diyaaradaha ee Taganrog ee wakhtiga ku habboonna la bixin doono jawaabahaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in ciidamada Ukraine ay fuliyeen lix weerar oo ay adeegsadeen ilaa lix ka mid a gantaalada loo yaqaano ATACMS, oo ah gantaalo ee noocooda dheereeya ee Mareykanka, islamarkaana lagu beegsaday garoonkan militariga. Sida ay sheegtay wasaaraddu, laba ka mid ah gantaaladaasi ayaa la soo riday iyada oo la isticmaalayo nidaamka difaaca ee Pantsir, halka kuwo kalena la sheegay in xeelad farsamo loo adeegsaday oo weliba meelihii loogu talagalay aanay gaarin. Bishii hore, Ukraine waxa ay ogolaansho ka heshay Mareykanka si ay u isticmaasho gantaalada dheereeya, islamarkaana loo adeegsan karo weerarka gudaha Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in weerarkii ugu horreeyey ee ay Ukraine isticmaasheen gantaaladan uu dhacay 19, 23-kii ilaa iyo 25-kii bishii lasoo dhaafay, waxaana lagu beegsaday goobaha ciidan ee ku yaala Bryansk iyo Kursk. Jawaab ahaan, Moscow ayaa waxa ay iyaduna soo saartay gantaalka noociisa loo yaqaano Oreshnik, oo ah gantaal plastic islamarkaana nooca dhexe ah, taasoo lagu weeraray warshad military oo ku taala webiga Dniester, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ogolaaday in la weeraro xarumaha go-aan qaadashada haddii weerarada ay sii socdaan, ciidamada Ukraine ay isticmaalayaan hubka reer galbeedka. Yuri Konotov oo ah falanqeeye ku takhasusay arrimaha militariga ayaa sharaxay sababta loo beegsaday xarumaha tamarta, isaga oo sheegay in ay ka qayb qaateen helidda qayb weyn oo ka mid ah qulqulka tamarta ee ka yimaada dalalka deriska ee Yurub. Sidaasi darteedna Ukraine waxay isku dayday in ay fursadaha ka faa'iidaysato, inkastoo fursadihii deriska laga qaaday. Yuri.
Ayaa hadalkiisa sii raaciyey isagoo u warramaya Aljaziira inay jiri doonto saameyn muuqata oo ku saabsan nolosha maalinlaha ah ee dadka, kuwaasoo aan si buuxda ugu diyaargaroobin arrintan, isagoo saadaalinaya in korarka ee qanacsanaanta dadka ay keeni karto inay bilaabaan inay su-aalo waaweyn ay weydiiyaan dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in arrintani ay keeni doonto hoos u dhac ku yimaada soo saarista korontada ee Ukraine, iyada oo weeraro dheeri ahna lagu beegsan doono kaabayaasha muhiimka ah oo weliba ay ugu muhiimsan tahay kuwa Kiev iyo weliba magaalooyinka kale ee hadda dadku ay ku sugan yihiin. Marka laga hadlayo jawaabahan culculus, waxa ay sidoo kale falanqeeyaashu ay sheegeen in Ruushka mar walba ay ka go-an tahay in uu gacanta ku dhigo Ukraine, sidoo kalena adeegsiga gantaaladiisan halista ah waxa ay keenaysaa cabsi weyn oo soo wajahda reer Ukraine. Inkastoo la filanayo ama la saadaalinayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka Ukraine, islamarkaana ee Ukraine lagu qasbi doono wadahadal inay la fadhiisato Ruushka marka uu Trump xilka la wareego, ayaa haddana waxaa la leeyahay Ruushku mar walba waxa uu doonayaa in dagaalkan uu guul ka gaaro. Inkastoo Ruushka uu kusoo fashilmay dhanka Syria, sidoo kalena dagaaladan ee Ukraine muddo badan ay ku qaadatay, haddana waxaa la leeyahay waxaa ka go-an in bishan soo socota ee January dagaalka warbixino dheeraada uu kasoo saaro, yacni guulo waaweyn uu ka gaaro, taasoo ka dhigan in uu weerari doono aagag aan horey loo weerarin, islamarkaana Ukraine lagu qasbi doono in ay isdhiibto. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha dooran ee Mareykanka ee Donald Trump ee lagu wado marka uu xafiiska la wareego in uu ku qasbo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in lasoo gabagabeeyo dagaalka, in Ruushka loo daayo gobolada ay qabsadeen, islamarkaana Ukraine ay ahaato dal yar oo madax bannaan oo nabadda un ka shaqeysa, sidoo kalena aanay ku biirin NATO. Waa sida hadalka loo dhigay. Tani waa suuragal, sababta ay tahay Ruushka isagu gobollo afara ayuu la tegay, waxyar ayaan oga dhiman inuu soo afjaro goboladaasi, maadaama meelo kamid a dagaalo ay ka socdaan. Hase ahaatee waxaa la yidhi markan dagaalkii ugu weynaa ayuu Ruushka soo qaadi doonaa, oo haddii aanay hadda hogaanka Ukraine iska gaarin waxaaba macquula in la isku warsado ama lagu sheekaysto caasimadda Kiev. Taas inta aysan dhicin waxaa laleeyahay marka waxaa laga yaabaa in arrinta Trump uu soo galo, sidoo kalena ee miiska wadahadalka la fadhiisto, ninka xukuma wadanka Ukraine ee Zelenskina uu aqbalo in ay isdhiibeen, uu u saxiixo goboladaasi Ruushka, sidoo kalena isaguna uu meeshaasi ku saxiixo iscasilaadiisa, kadibna dalalka galbeedka uu iska aado oo uu wadanka ka baxo, halkaasna laga dhiso dowlad yar oo qunyar socda, islamarkaana aanay khatar ku ahayn Ruushka. Haddaba haddii Trump midaasi uu sameeyo, waxay ka dhigan tahay inuu ka dhabeeyay ballanqaadkiisii ahaa inuu ka shaqeynayo nabadda oo uu soo gabagabeynayo dagaalo badan oo dunida ka jira, laakiin isagu aanu dagaal abuuri doonin. Haddaba Ruushka, gaar ahaan ninka la yiraahdo waa hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo Trump aad ayay isku afyaqaanaan, waxaana laleeyahay waa dad siyaasad ahaan aad saaxiib u ah, oo marar badan xitaa doorashadii hore ee Maraykanka ka dhacday waxaa layidhi Ruushka ayaa u fududeeyay Trump oo guulahaas in uu gaaro, inkastoo midda hadda dhacday ilaa hadda aan laga hadlin, balse fursad weyn uu ka dhexlay Trump ee xisbigii kasoo horjeeday ee uu hogaaminayay Biden. Geesta kalena haddii aynu eegno reer Ukraine dhexdooda way ogyihiin waxa soo socda, oo waxaa laleeyahay magaalooyin nabdoonaa oo aan horey looga kala tegin ayay dadku bilaabeen inay isaga sii baxaan, sababo la xiriira inay ka baqanayaan gantaalada culus ee Ruushka iyo dagaalada xooggan ee la saadaalinayo inay dhacaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid.